Aan fiirina marka masaajidii qadiimiga ahayd ee magaalada Muqdisho ku yaal, maxaan ka tilmaami karnaa maanta?
Horta waxa waaye masaajidda anaga waqti horeyna soo gaareen. Waqti adiga waxaa ka mid ah 1238-dii ayaa ugu horreysay masaajidda Xamar laga dhiso. Dee midka waddanka intiisa kale waxay u baahan tahay in oo ayagana la baaro. Waxaan maqlayay masjidka Qiblateyn wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa in la ogaado xilligii uu ahaa, laakiin hadda macnaha masaajidda Xamar ku tiilay waxaa ugu qadiimsanaya waxa waaye masaajidkan Cabdilcasiis iyo oo midkan ku yaalla degmada Cabdilcasiis, mid kale oo iyo masaajidka muxuu ahaay Arbaca Rukun.
Arbaca Rukun.
Ha, isaguna waxaa la dhisay 1268-dii baa la dhisay.
1268-dii.
Ha, kan muxuu ahaay Cabdicasiisna waxaa la dhisay 1238-dii ayaa la dhisay. Laakiin aniga midkan Cabdicasiis waxaan arkay qoraal kale oo dhahaya 1100.
1100.
Ayuu jiraa markaasitood. Marka saddex masaajidoo waxa waa runtii oo qadiim waay saddexda masaajid. Waana masaajido diinta lagu baran jiray, dadku ay ku tukan jireen oo la yaqaano waay. Marka taariikhdaas qaarkood waxa way umaleynaya inay yihiin kuwa Afrika ugu horreeyay noqonayaan haddii la baaro.
Laga hadlayo.
In laga hadlayo noqonayaan. Marka waxaad fahmaysaa marka in Soomaaliya yacnaha ay ama dadka Soomaalida ama inay yihiin dad macnaha muddo dheer ay diinta haystay, ka baranayay masaajiddaas ku baranayay. Waana masaajidda waxa waaye loo dhisay yani hab wuxuu ahay habkii markaas jiray, farsamada jirtay lagu dhisay.
Oo haddii dib loo laabto xadaaraddaas tilmaamaysa waqtigii la joogay dadku.
Tilmaamaysa waay. Haa, masaajiddaas marka waa jirtaa. Masaajida kaleetooda cusub waxaa kamid ah isbahaysigaa kamid ah, laakiin kuwan waxaan ka hadlaynaa kuwii qadiimiga ahaa.
Qadiimiga ahaa.
Intaasaa kamid ah. Mid waxaa jira Fakhrudiin la yihahdo, isaguna masjid la yihahdo Fakhrudiin, 1269-ka asagan la yihahdaa. Marka laakiin waxaa la yihahdaa dhismihiisa hadda ma muuqdo. Muxuu ahaa, jid ayaa la mariyay xilliga Talyaaniga.
Waagii Talyaaniga.
Jid la mariyay. Marka jidkaasaa uu ku yilay, saasaa la yihahdaa. Laakiin wuxuu ahaa isna masaajid qadiimi xilligaas la aasaas u ahaa.
Markii shineemada laga hor furay la sheegaya.
Maya, meesha uu ku yiilay waxa waaye ha uu ku yiilay, laakiin ninkaas markaa ninkii magaalada ka talinaya Talyaaniga ahaa xilligiisii ayaa jid la mariyey intuu ku yimid. Marka kaas sidaas hadda uusan ku jirin. Marka masaajid qadiima waa Soomaalida waa leeyihiin.
Marka ustaad, waa sababta marka maadaama masaajidda qadiimiga markaynu ka hadlayno xoogooda ay caasimadda dalka ugu yaaliin, waa sababta marka Muqdisho ay dadka yani mu'arikiinta qaar ay ugu bixiyeen magaca yani caasimadda Islaamka ay ugu bixiyeen.
Ahi. Muqdisho waxay leedahay taariikh islaamiyaho dheeray leedahay. Waxay leedahay yani waxaa kasoo qasotaa xilligii Ibnu Batuuta 1331-gii ayuu soo booqday Muqdisho, isagoo meelo kalena soo maray. Yani wuxuu ka sheegay xadaarad aada u cajiiba. Wuxuu yihi marka aad magaalada xeebta timaado, yiri, adoo doonta dadka wata, protocol ay leedahay, yiri. Hadaad soo istaaga, waxaa la yiri yaa arday ah, yaa ganacsato ah, yaa mas-uuliina.
Dadka doonta saaran rakaabka.
Aa la leeyahay.
Aa leeyahay.
Wixii ardaya waxay u qaabishan qof wuu la tegaya, wixii ganacsato ah dada qaabishan ku magacaabo Chamber of Commerce hadaa doontid waqti xilliga casriga. Wixii kaloo mas-uuliina ayaguna dad baa qaabishan. Marka wuxuu yiri anigu waxaan dhahay, waxaan ahay yani qof oo visitor aan ahay. Waxaana rabaa in meesha waxaa lageey wari meel ay jiiftaan, boarding school ay jiiftaan ardayda wax barata.
Oo xerta ah.
Aa lageey. Kaasaa lageey wiri. Qofka ganacsatada matalan waxaa laleeyahay, uu yiri, ganacsiga magaalada maadaan kugu fasaxnaa mase nin anaga naga mid ah oo yaqaana sicirka iyo waxa dhan aan kugu daba dhignaa?
aan ku
Hadduu yidhahdo anaa magaalada gelayn, waa loo dii jiray. Hadduu yidhahdo hal igu darane ila anigu meesha aqaan idinka, waa lagu dari jiray. Sugan waxaa lagu dari jiray qofkaas oo u noqdo guide u noqdo ayaa lagu dari jiray. Wuxuu leeyahay boqorka oo meesha ka taliya, wuxuu leeyahay macnaha markuu jimcada aadayo dallada waaweyn ayaa looga harin jiray oo qoraxda looga harin jiray. Markuu soo baxo jimcada kasoo baxayna, wuxuu fariisan jiray meel baranda ah. Dadku dacwooyin ay qabaan. Waxaa hor fadhiisanaya qudaadii baa hoos fadhiisanayso, nin walba dacwadiisa ayaa la dhegeysanaya. Qudaadda wixii mas'ale ku adkaada warqadii ku qorayaan, suldaankoo gadaal fadhiya u dhiibayaan, asaa jawaabta usoo qoraya. Marka Dadkuna waxay lahaayeen meel yani ay harsadaan dadka imanaya oo dacwooyinka, meel harsadaan lahaayeen, meel qoraxa ma ahayn. Taas ka sheekeeyey. Marka waxaad garanaysaa macnaha magaalo sidaas ah, macnaha oo 1331-ga ahayd, yani inay ahayd magaalo albaxnima. Waana sheegay Portugiiska waxay dhaheen wadamada galbeedka Africa iyo meelaha islaamka jooga dhan markaan nimidnay waxaa ugu nimadayna dad ilbaxa ayaan ugu nimid, yidhahdeen.
Ustaad Yuusuf, waagii hadda dowladdii kacanka oo kale ah oo waqtigii ugu fiicneed oo kale ah madxafka la sameynayay, aahaarta magaaladan iyo intay qadiimi tahay iyo yani taariikhda makanoo qaniga ah leedahay, ma la isku dayo xoogaa in la keydiyo?
Ha. Wallahi madxafka Gareesa anigu waa tegey, waagaas waa galay, waxa ku yaal dhan waa soo arkay. Laakiin haddii maanta hal xabana kama yaallo.
Si dara.
Hal xabane kama yaallo. Marka waana meel macnaha taariikhdaas oo dhan laga heli karay ayay ahayd. Welina waxaan qabaa aniga hadda wuxuu ka mid tahay meelaha la iloobay ayaan ku magacaabay aniga. Ha, meelaha la iloobay oo halbowlaha ah ya ayaan ku magacaabaya. Ilaa haddana yani waxaa la siiyay matxafka qaranka, kaas wuxuu ka dhexeeyaa runtii owga dhexeeyaa, laakiin kan waa matxaf ka tarjumaya taariikhda Soomaaliya oo dhan ayaa ku kaydsanaa. Marka wuxuu lahay catalog buu lahay oo kan oo kale la eg, buuggan oo kale la eg, oo wax walba ku qoran yihiin oo yaalla, numberayna leeyihiin, numberkooda ku dhegan iyo waxa ay yihiin catalogaasi ku oleen ay ku yeeleen. Marka laakiin hadda laftigeeda waxa waaye haddii loo istaago oo lagala xiriiro maaragtay UNESCO lagala xiriiro, waa wax laga qaban kara waaye.